Haddaad adiga qabiil u taqaano, war annaguna adiguna aad leedahay magacan gumaystaa bixiyey oo inuuna sukeen diru rabay. War annagu waxaanu taagannahay caddayn baanu wadanaa, makhraati baanu wadanaa, referensi baanu wadanaa. Magacan gumaysta walaal ma bixinin. Dhulkan weligii ayaa la dhihi jiray. Gumaystuhu markuu bixinaya dhulkan isagoo Ogaadeen region la yidhaahdo ayuunbuu bartay, isla magaciisii unbuuna ugu yeeray. Haddaba magacii marka koowaad uu gumaystuhu qabiil Ogaadeena maqlayo, buugaaguu ka qoray baa jira uu ku leeyahay waa markii noogu horreysay qof ku aftirsanaya ama qabiilkiisa la yidhahdo Ogaadeen, laakiin annagu waanu maqli jirnay weligeenba dhul Ogaadeen region la yidhaahdo inuu jiro, laakiin qabiil baanu maqalnay maanta. Macquul ma noqonaysa bay dheheen, muu jiraa qabiil Ogaadeen la yidhaahdo? Waxayba barteenba qabiilka Ogaadeenka iyo dhulka Ogaadeen iyo region, dhulka Ogaadeen region bay ka hor barteen. Sideyba marka ku dhici kartaa marka inay magacii u bixiyaan qof qabiilkii lasoo keendiro? Waa been. Haddaad idinku taas ku doodaysaanna waa inaad noo keentaan cadeymihiina iyo kan arrinta webiga. Maxaa tiri? Anaa ku tusaya caddaynteedana kuu soo dhigi. Arrinta hadda wiilku ka hadlay ee Ogaden Company la yidhahdo, dhulkan waxaa soo maray waktigii 1950kii ilaa 48-dii afar company oo Ogaden Company la yidhahdo ayaa jiray oo sharciyad caalamiya haystay oo khayraadka dunidan u dhoofin jiray waktigaas. Ma garatay? Way jirtay. Cadeymahoodana haddaan kuusoo dhigayaa, isla saan kuugu soo dhigay oo kale. Afartaa company dunida maadaamay la macaamilayeen, khayraadka gudbinayeen, wax walba ka ganacsanayeen, waxay soo ogaadeen dalkooda in Etoobiya loo gacan geliyey wakti hore, ayna madax bannaanina qaadanaynin, ayna dal noqon karin. Shirqoolkaas bay soo ogaadeen. Isla markii shir deg degayna qabsadeen. Waan ku hayaa, waxaa qortay jaamacadda baalkii Jarmal ku taalla oo la yidhaahdo Hanover inay ahayd baan adigu waan kuusoo dhigi doonaa caddaynteeda. Jaamacadda ayaa diyaarisay waqtigaas oo qortay buuggaas. Waxay ogaadeen afartii company in dalkan si shirqoola loo gudbiyey. Afartii company baa shir waxay qabsadeen inay quwadooda mideeyaan, awoodoodana mideeyaan, dalkana ay ku xoreeyaan. Waana tii ay ku bilaamatay Nasrullah. Kow, waxay ka bilaabeen afartii company inay mid ka dhigaan hal company oo Ogaden region la yidhahdo. Kambanigaasi muxuu qaatay? Wuxuu qaatay qandaraasyadii xilli Etoobiya ardayda ama dhalinyarada Etoobiya ama nooc walbay yihiin Abisiniyaanku ay gaajo u baktiyayeen, ayna dhaheen wax ma baran karno, jaamacadna ma aadi karno, iskuulna ma aadi karno, waayo guriganagiiba kama soo qureecanno, cuntaba ma cunno, qof baahan iskuul ma aadi karo. Xilligaas kambaniga keliya ee qandaraaska boqortooyada ka qaatay ee kafaalo qaaday raashinkooda inuu dhammaan wada gaadhsiiyo Ogaden Company buu ahaa, oo wada gaadhsiiyey, qof walba cuntadiisa xaggiisa ku gaadhsiiyey. Dhaqaalihii ka soo xarooday oo lacagihii kambanigaasi diyaarinayay muxuu ugu talagalay weeye? Kambanigaasi wuxuu noqday kambani dhaqaalahaasoo dhan inuu hub ku soo gato, dalkiisa uu kula dagaalami doono, Itoobiyana kula dagaalamayo, jabhadana uu ku samayn doono ayuu ugu talagalay. Kambanigaasi dagaalkii koowaad uu galo iyo jabhaddii koowaad waxaa xogtiisii la ogaaday markay galeen hubka meesha laga keenay iyo tixraacii la gelay ayaa la yidhi kambanigan ayaaba hubka iyo waxanba ka dambeeya. Kambanigii dadkii lahaana waa la laayay. Haddana kuusoo dhigi karaa caddeeyahooda haddaad u baahantahay. Waa kana daqiiqada yar leysi.
Intaana daqiiqadaha ku siinin, shaqan ku jira, waan idinka degaya, waan idinku soo noqonayaa. Laakiin warshaduhu meeshay ku yaaleen iyo dhulka iyada lafteedu waa muhiim. Hadday warshada lahayn way fiican tahay. Nimanyown.
Abwan, hanaga tegin, hanaga tegin hoosta, xataa haddaad shaqo ku jirto hoosta naga dhegeyso, su'aalahaas weydiin doono.
Ma waa isweydiinayna
Aan shaqo yeelan waaye.
Ani waxaa i wakiila ani waxaa ii
Loo taariikheeyo oo aan shaqo yeelan maxaa la waaye?
Walaalo, buuggan fiiri.
Mar alla yaala marka xaqiiqada la soo helo baa shaqo la heli.
Eeg, dhagaysto buuggan.
Gadurja.
Jaamacadda University Hanover baa qortay oo ka diyaarisay dhulkaas, waana buug qoran jaamacaddii diyaarisay waatana iyo qofkii diyaariyay Thomas baa la dhahaa. Waan kuu soo dhigayaa bogga uu kambaniga Ogaden Company kaga faaloonayo.
Ii soo dir.
Kambanigaasina wuxuu ku dambeeyey iyo qaabkii uu loo burburiyey Etoobiya inay sifo sharciya ku eedeysay sharci darro iyo hub iyo jabhada intuu sameeyey ayaa kambanigii Etoobiya ay qaadatay. Sharciyadiisii ha noqoto, dhaqaalihiisii ha noqoto, wax walbo hantidiisiya waa la qaatay. Dadkii mas-uuliyiintii madaxweynihii kambaniga ahaa oo haystay sharciyadda caalamka oo kale xilligaas, kambaniyadaasi waxay ahayn kambaniyada adduunka hadda ugu waaweyn oo kale.
Tabtaasoo kale la level ahaayeen markuu buuggani ka sharaxayo.
Soo dhig wax badan baa noo inaad soo dhigda si aan maya maya intaa ku daa.
Haddaan kugu soo dhigaya marka tan waxaan kugu soo dhigay sifa caddayn haddaad u baahato sawir ka qaado buuggaas akhri.
Maya horta intaa ku daa inaad Intaa intaa ku daa, inaad intaa ku daa.
Fiiri. Walaal abwaan, adigu wax caddaynana ma ii keenaysid, laakiin anu waxaan rabaa keliya.
Anaa su'aal
Maya, si dooda loo qaybsado dee wax kolba wax ka dhigde, intaa horta ku daayo dooda inoo fur.
Haddaba
Dhegayso.
Waa sidaa, waa sidaa.
Ma lay maqlaani?
May in yar.
Fiiriya, anigu horta hadda fiiri, haddaan idinla doodayo waxaan kula doodaya war wax aniga aan ku hadlaya iyo wixii qoran ayaan idin tusayaa.
Maya, inaad hal mid Maya, waa sax inaad hal mid igu qaado ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo
Bal adigu wax caddaynood hadda ii soo hordhigi karta muu jiraa? Hadday noqoto dalka inuu ogaadeenaya gumaystu bixiyey, haddii uusan kambaniye lahayn, haddii una war aniga waxaan ku leeyahay war naf baan ku bixiyey, kambaniyaan ku bixiyey, dhaqaalaan ku bixiyey, hanti baan ku bixiyey.
Haddaaban ku hayaa hal erey baan hal erey baan Okay. Hal erey un baan inaad inaad hal
Maanta kambaniyadaas haddayna dalka gelin lahaayeen waxay noqon lahaayeen kambaniyada dunida ugu casrisan uguna horumarsan.
Inaad in badan baan ku dhegaysanay soo dhigday.
Maanta waxaan aaminsanahay Ethiopia inay qaadatay magacay ka bedeshay.
Ma inaad soo dhigday, in badan baan ku dhegaysanay. Waa mahadsantahay.
Aan kuu soo dhiga caddeymahayga walaalow adiga, laakiin
Halkaa horta noogu yar jooji cadeymaha inaad argacli.
No, abwan waad hadashay, bal hadalka hal mar yar siiya.
Ku soco abwan, ku soco.
Hal daqiiq maya, ninkaasun baan rabaa dee. Horta waxna waa waxaynu ka doodi karno, waa ogaadeen iyaan ka hadlayno, ogaadeen magaca la yidhaah dee inaad gacali waynu isla wada ognahay. Kaagalama doodinoo ma jirto kuma lihi anugu nin kule ogaadeen ma jirto lama bixin miihi, laakiin dhulkan aynu ka hadlaynaan ku yidhi tusaalaan ku siinay in Cabdillah Xasan markuu dagaalka ku jiray wuxuu lahaa akishada ha joogtay haddaana uunka kala laynin jidkan adari loo maray haddaan laga ugaadhoobin. War dhulka nin degan baanahay intaan Ciise iyo la gaadhin iyo Dirdhaba, nin dhulka degan baanahay horta qaba taa ku dherga taa qabsada. Nin laga wadi karo oo taariikh haddii la qoro ay qalad tahay iyo hadday sax tahay midna lagaga wadi karo inaad miihi intaa horta ku biyo caba.
Maanta ma annagaa laakiin joogi mayso miyaad naga maqashay?
In adeerow ma dusha ay si
Waryahay.
War walaalow dhulka meelaa kaa qaadanayaad u haysataa waa
hadalka de horta dambe
War wax
kaa
Maanta soo ma joogta
dhulka kaa wadi raba ma lahe.
nimanku maxaa
haddaanan xabasho soo laynin un baanu leenahay, ma annagaa maantaba leekishada aan layno?
Maya, qolka horta idinkaa leh hadday dhegaysta hadalkaygu yina idin gubine.
Walaal cid ku diidaysa oo dhulka ku diidan oo ma degenid ku dhahaysa male dhulkan adaa iskale.
War hadalkaygu yaanu idin gubina, hadalka suga, hadalkayga
Abwan
Haye
suga.
Abwan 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 maya
haye, bal suga bal suga.
Hadalkayga suga nimanyo.
fiiri, intaad qaladka fahantay waxa weeye walaal dhulkan adaa iskale adaa degan cidtaa ka dhul aad leedahay qaadanaysa anigu raalli kama ihi, dhulna ka qaata kiciyana malihi waana ka soo horjeedaa.
No, no, war horta haddaan qalad fahmay iga saara, haddaan qalad fahmay iga saara, laakiin isuga. Soo kala nimanyoon horta kala hara. No, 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 no. Eg hadalka aynu kala helno.
War dhulkaaga cid rabta oo qaadanaysa uma baahanin walaal, dhulka cid kaa qaadanaysa ma jirto.
Tahaye hadalka
Haye inaad
Dhulkaaga adigu ku adkow
sii.
aan soo dhigo hadalka.
keliya ilaasho.
DDS oo hal mar hadalkaysii.
Hadalka aan soo dhigo.
DDS oo hal mar hadalkaysii.
Hadalka aan soo dhigo. Eg anu nin ogaadeen
Hadalka waan idin wada qaybinayaa shaashada inoo qaraaca.
Abwan waad hadashay, wax yar muudka gal abwan, hadalka muudka gal. DDS oo wax yar isii.
Waar horta daa ila wada hadlinaysiiyo inteedaan dhamaystay.
Dee walaal waad hadashay, raalli noqo bal.
Waar ma duushaabaan ka boobee joog inaad intaan idinku daraya waxay tahay war ONLF anu nin ku dhintay baan ahay oo la dagaalka la gala wiil oba ahoo waxaan ahay sankaa taagiyo toddoba oday biiqa ka tirsada. War waxaan ku leeyahay ii soo dhowow, rag igaga dhintay baan ogahay ONLF haddaba rag baan ku lahaa ogaadeeniyana nin diidan ma ihi, nin aan rag ka cabsanayn baan ahay. In Cabdillah Xasan raggii uu ku dhaaranayay lahaa gidi reer Subeer maalintuu obada ii dhiibay rag gacanta wax ku qabtaanahay, nin isdifaaci karaanahay, nin hadal isku difaaci karaanahay. Dhulkan ogaadeen iyo la yidhaha dooxo obaa dhagax buur hoosteeda ku taalla. Obay maxaa gurigiisa kugu dhaqaalay dhulka waad garanaysaa, bankaasaan deganaa, ceelo obaa ku taalla. Nin dhulka loogu faani oon taariikhda dhulka haynin ma ihi. Aad u dhegaysta, laakiin waxaan idinka rabaa waxaan aad raadinaysaan baadi baa inaga wada maqan. Baadidan haddaan la soo wada ridan karayn innagoo isjecel walaalo ah isla nool wax wada raadin kari weynay aan wada noolan, laakiin ha naga dhigina dad ogaadeen iyo diidan ama ogaadeen diidan. Anigaygana lacag ku bixiyey inay ONLF wax noqoto, laakiin systemkaan rabay way ii suurtoobi weyday. Gogolaha mar horaan eegay, taariikh badan baan baadhay, laakiin saad dhalinyaro u wadaan hadda madaxweynaha haddii kilka loo dhibay nin ogaado noqonaya dhinac baad igaga keenaysaano waad iga xigtaysanaysaano waan kaan lahaa siyaasi xun baa nahela sokeeyii baanu rabin sadkii aan wada lahayn sun buu ku walaaqayaa kuwaa sacbad u tuma. Anigu waxaan qabaa xilligan lagu jiro inayna dadkani dhibaato u baahnayn, weliba dadka sistamka diidan baana. Waxaan rabaa laakiin inaynaan taariikhda mar labaad inaga lumin. Soomaaliya dadkii nagaga soo duulay waxayna gaarsiiyeen Herar iyo Hawaas, ilaa intaasaa la eryayey. Talaxumo badan baa idinku jirta, annagana way nagu jirtaa. Laakiin haddaad aragtaan annagoo hadlayna oo rabna inaanu miidiya wax ka sheegno oo aanu is urursanayno, ogaadeenaya ma diidanin, waynu wada dhalannay, ehel baynu nahay, isku taariikh baynu nahay, isku dal baynu raadinaynaa. Biyo qabow soo qaata, isdejiya.
Maxaa diiday makarin lahaa diidadiin?
Halkaa uga bax.
No, no, Halkaa iga bax, isdejiya.
Biyo qabow soo qaata. Lamaanihii dhalay bay dunidu loo langelisaaye, labadayda garab buu midkood goodi leeyahay. Aamusa, isdejiya, waan idin salaamaya, ku socda.
Aad baad u mahadsantay. War de noo qayb Ogaadeenow, magacaha jiray hadalka noo qaybi, marti baynu idiin nahaye, jooga.
Fiiriya horta.
Idinku Waa inaan
Bal hal mar isiiya, hal
Su'aal
su'aal idinla yeelanaa, waa inaad marti naga dhigtaan, waa inayna soo dhaweysaan.
DDS Ma qaataaniyow.
Mayane, marti baad joogtaa, marti baad joogtaa. Ogaadeen kaa leeyahay.
Cabsida iska daaya nimayo, cabsida iska daaya oo dhinac walba ha ka
Ilma adeerayaalow, fiiriya, qadka iga dhaafa, please, waa idin baryayaa, muudka gala.
Waayo, noo qaybi.
Qofkaan siinaya anaa siinaya.
Waayo, badiga dhagax, adigu noo qaybi, adigu noo qaybi.
Madaxweynahana si gaar ah
Dee abwan, waad hadashay soo maaha adigu?
Ha, adigu noo qaybi marka qofkaad doonta sii.
Ah, Waa mahadsantihin.
Ugaas.
Dairo walaal, war muudka noo yara gal.
Haya walaal, haya.
Abwan, ma su'aal baad qabtay?
Ha ku celcelin, maya, ayayna ku celcelin. Ha, mase ma duusha saaxiibkay baad sheegaysaa, hay ku
Su'aal buu dhahay qofku, waan hadlayaa muu dhihin malaha.
Sax. Now ma duusha, anigu markaan joogo wallaahi buuse juu dhahay, juu dhahay, waa curadkiisii baan, odaygiisii baan ahay, waana salaamaya. Abwaan ma duusha, baryahana ku waaye saaxiibkay qaaliyow, reerkana da waan soo booqdayo, dushaan ka salaamayayo, jacayl baan idiin siiyey.
Dairo, adiguna barnaamijkan horta barnaamijka iyo topic ma la socotaa?
Aad baan ula socdaa, ha, aad baan ula socdaa. Waa dhowr jeer baan idiin martiyey oo idiin adaan xasuusnayn oo howlo badan ku jiray. Dabay dhagaxo, dabay hore.
Haye.
Yow,
Ah, mee ku soo Daahir, qadkaaga yar xuniyo meel xuna ay waan socdaa bilaa qaday anteenada.
Qodha iyo xeraday ma qaban, ma qaban, ma qaban. Saaxiibkay qaaliya, horta waan ku salaamaya saaxiibkay gaara weliba abwaankayga sharfan qiimaha leh, haddii ay kuu roo yahay ma duushaa 77 weliba. Horta ilmadeertayaal, habeen wanaagsan, waa idin soo booqanay. Fikirkana waa idinku yara diidanahay. Rag mar hadday meel iskugu yimaadaan waxna wada leeyihiin, inay wax isku qabsadaan oo xisaab isku qabsadaan waa wax sax weeye. Nacay ma jiro, waa wanaag un, laakiin waxaanu doonaynaa war wuxuusay ku qumanaan lahaayeen. Horta marka ugu horreysa qabsada oo hadiidina oo wax carab waa dhadhameeyo oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo cuntadayduna aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, waa la calaliyaa oo caqlaa lagu daraa. Horta waxa aynu ka doodayno waa inaan calalinaa, dabeetana aynan un jawaab iyo muxuu ahaa iska dhici ninka iyo haddii alin jawaabtii aad jawaabtaa ku aadin raadsan maahan. Waa inaan waaqaca intaan dhadhamino, wixii dhanaana iska tufno, wixii qaraara iska tufno, wixii maangalana waa inaan liqnaa sidii reerka lagu yaqiinay weliba. Kow, su-aasheedu waxay tahay marka ilmaad ha su-aal baa aniga dhalinyarada horta idinkaa qolka iskale waa idinkugu limi, su-aalo baan idinka weydiinaya, waxaan aad sheegaysaan baan su-aal idinka weydiinaya. Anigu waxaan ahay DUP, Democrat Unity Party, nin kalena lahan ahay. Miyaad diidan tahay inaan dhulka kula leeyahay? Ninka Akasha inuu dhulka kula leeyahay, ninka Ciise kula leeyahay, far right nimanka la yidhahdo intaa wada gashiin soo maa?
Ma dhamaystay su-aashaada?
Maya, waa su-aasha ma dhamaysan, su-aalo badan baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Haddii aad taas ogoshahay oo inaan kula leeyahay oo intaas ay kula leedahay wala leedahay aaminsan tahay, magacana aad leedahay waa magac gumaysi bixiyey, bal ogaadeen xagga idhig, magacana aad leedahay waa Inaad tiri baan moodaya waa magac uu bixiyey muxuu ahaa Ingiriisku.
Ma ku dhihin yaa hadalkaa iga bedelin. Ma bixinin anugu, dad ma bixinin baan ku doodaa.
Thank you very
Waana been uu bixiyadaasi.
Go alla ilaah gobaata qodhay iyo xeladay gobaatay, waa wax wanaagsan wey. Adiga oo og, firi, Ogaadeen waa dad nala dhashay, waa dad dhulka nala degan, waa dad dhulka aan wada leenahay. Annagu sidaan aaminsannahay waa weliba aan nidhaahdo laandheeraheena koowaad markaa taana Soomaali Galbeed markaynu nahay. Maxaa Ogaadeenya kugu dhejiyey haddaan meesha wax kale ku jirin, adiga oo og in Soomaalidu nabar leedahay qabyaaladeed ka urinayso oo ay u qaadanayso in aad ka wado kala ahaansho inaad leedahay? Ma waxaad u jeedaa kalala anaa leh dhulka, Ciisuu leeyahay, anigaa leh, waxba Ogaadeen yaa la yidhaahdaa waa aniga. Annagu ilan qabiil baynu u aragnaa magacan inuu magac qabiil sharaf leh oo Soomaaliyeed yahay, laakiin oo annagu aynaan ahayn, annaguna Ogaadeen mihi. Taasaynu ka arkaynaa waxaad ugu dhadhabtay ee aad ugu dhegan tahay ee dhul aan weliba xor ahayn aad nooga sheeganayso, annaguna aan qabiil magaceeda. Maxaa kugu dhejiyey inaad noo sheegad jawaabta iga su-aasha iga jawaab.
Ma dhamaystay? Way, waa kaaga jawaabayaa.
Daahir, may maqashaa?
Si fiican. Nin horta dhulkaaga adaa iskale ya.
Daahir, may maqashaa?
Ma duusha saaxiibkii qaaliga aadan ku maqlaa.
Halo.
Aha, waa ku maqlaa, waa idin maqlaa.
Ma qof hadlaya?
Daahirow.
No, ninkan Daahir jawaabtiisu.
Taariikhaha ma
Jawaabtiisaan walaal, wiilkan su-aal, laba su-aalood buu ina weydiiyey, su-aalihiisaan ugu yar jawaabay.
Waxaan soo ogaaday, Daahirow.
Nin hore Daahir, mid su-aal waxaad tiri
Waddankan xadaarada hore oo weligeedba jirtay oo Ogaadeen la dhaho inuu yahay, annaga oo reer Sheekh Cabdiraxmaanana, maadaama reerka ugu badan waddankana inaabanu annagu waddanka magaciisa qaadanay oo magacii reer Sheekh Cabdiraxmaan inta uga tagnay aanu waddanka la magac noqonay. Marka haddii waddankii magacii laga daayo, annana reer Sheekh Cabdiraxmaan ku noqonaynaa. Marka sideenoo kale idinkuna Ogaadeen dee magaciina bedela, Ogaadeen baan aydhaha idinkuna.
Marka ma ogaadeen ma kula qaadanaa? Ma waxaad leedahay Ogaadeen noqda aan kulay aan kaa yeelle?
Aniga Daahir baa imatala, waan idinku soo noqonaya.
Malay maqlaa.
Daahir baa imatala.
Yaa.
Daahirow, adaa imatala, Daahirow.
Hay abwaan, hay hay, ragga waa raggeedii, waa isla sheekaysan karnaa, waa niman.
In yar baan